Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sheegay inay Somaliland ka mid tahay dowladda Xamar. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay iyo uu qaadan waa hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu iftiimiyey halkay maraysay Somaliland iyo mabda ay ka aaminsan tahay Soomaaliya.
Sheegay ninka Muqdisho fadhiyaa Hargeysa inay gobolka iyo inay qaran tahay midna wax laga weydiin maayo. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay 13 gobol. Isaguna wuxuu ka hadlayaa wax kale oo malaa berigii Siyaad Barraa ugu dambaysay. Waxaanu ka mid yahay un kuwa nacaybku ku fogaaday ee qirtay inay iyagu Somaliland la dagaalamayaan.
Waxa uu ka hadlay halka uu ku dambeeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo eedo lagu eedeeyey oo ahaa inuu kala jebinayo saxaafadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta oo marka hore ka hadlaya hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu yidhi:
Waxba iskuma maro. Wuxuu ka shaqeeyaa inay saxaafaddu jirto, inay saxaafaddu wakhtigii loogu talagalay shirkeedii qabsatana waannu ku ilaalinaa. Annagu gacanta kulama jirno, waannu caawinaynaa. Waxa ay sameeyeen guddida fulinta ee Solja, guddi qabanqaabay magacaabeen. Guddidii qabanqaabo iyagaa isqabtay, guddi dhexdhexaanidnideed baa gashay oo odayaashii ugu waaweyneed ee saxaafadda ah. Iminkana hawshii waxaa gacanta ku haya guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee iyaga dhexdhexaadinayey oo hebella a wada garanaysaanoo ugu garaadsateen saxaafadda iyagoo jooga ayaa gacanta ku haya. Leedahay jiritaanka iyo sugidda Somaliland oo aa ogtihiin muhiimadda ay u leedahay inaynu xaqiijinno 1991-kii qarannimadii Somaliland ee aynu dib u yagleellay, oo ay ka dhinayd oo keliya in muwaadiniinteedu ay sugmaan. Calankaynii baynu leenahay, distoorkii baynu leenahay, ciidamadii baynu leenahay, lacagtii baynu leenahay, golayaashii qarankaynu leenahay, xukuumaddii baynu leenahay. Waxaynu leenahay wixii ay dowladi lahayd oo dhan. Waxay naga dhinnaa inay muwaadiniintuna noqdaan kuwo sugan oo kuwa qarankan iska leh oo sugan oo la yaqaano ay noqdaan baa inaga dhinnayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Tiina maanta xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maanta ka bilowdo codbixinta, maxaa diiwaangelintaasi wakhtigii loogu talagalayna ay dhacdo.